Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Saa ujeediinba maanta iyo maanta yoomul farxad. Gaxwo qaraarna waa ka wataa. Horta soo dhawaada, buskutaa dhigin, wax kastaa dhigin, guriga waa buuxa. Kusoo dhawaada, maanta waa maalinteeda, maalinta yoomul ciid. Atariisho Baadiyo maxay qabataa, maxay sameysaa? Haadin soo dhigaa insha Allah. Marka hore xaajigeyga waa kaale kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteen meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaad maanta muuqaal kaleeto cusub aad tiriisheedii ku tala gashay. Saaka subaxdii aliseesi loo kacay lahaad waa soo jaa wax leela duwee.
Wax leela kariyayaa. Marna adaa ku labisi, marna gurigaa hagaajiyey, marna cuntada adduunkaa sameeyey.
Maasha Of course.
Horta waxaa aad ugu faraxsanaa mataqaanaa, maadaama ani iyo adiga iidii hore oo iidii oo waxyar ka dhimantaa waa isguursan magtaa 18 May ah. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Marka hore inaa Ilaah u mahadnaqno.
Si fiican.
Marka labaadna waa inaa dadka oo dhan u mahadcelinaa, sababtoo iyaga hambalyada noo soo hormarsiiyey.
Of course.
Oo haddana ay tahay maalin yoomul ciid ah.
Si fiican.
Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu iidan iideed kale anagoo weliba oo famil buuxda ah Biidni illaahi kariim, insha Allah.
Insha Allah.
Sababtoo ah roob hadduu ay samadan ay furan tahay.
Of course.
Wax kasta ku ducaysatid, ducada waalidka iyo ducada asxaabta.
No, waqtigii roobka da'ay bas lee ducada mala aqbalo.
Yani mala aqbalo waraysa.
Waqti kasta Ilaahay wax
waqti kasta waa la aqbalaya. Yani hadda waxaa ka wadaa roobna waa do-o, samadan waa furan tahay.
Ya, dadka badanaa saasay dhahaan, laakiin taas keligiis ma ku xirno.
Haddana
Waqti kasta Ilaahay aa wax ka weydiisatid.
Gaxwadan qaraarka ah, gaxwo qaraar macabid.
Gaxaraar macaawe, laakiin waqti kasta Ilaahay wax weydiisatid wuu ku siinaa insha Allah. Waxa waa adin howsha aa maanta dhan qabanaysa asxaabta la wadaag. Wabilaahi tawfiiq, ayakana ha ku raaxaystaan video.
Asi ciid wanaagsan. Soo salaan dadka qaali malagu maqlayo.
Ciid wanaagsan dhammaantiin asxaabta qaaliga ah Atariisho Baadiyo Nugudiga.
Halo asxaabe, kusoo dhawaada missmadina.com. Waa page aada u fudud si loo isticmaalo, aadna usoo jiidasho badan. Waxaa akhrisan karaa qoraaladaha qof walba, gabar iyo wiilba. Waxaa lasoo dhigaa macluumaad khuseeya dhalinyarada, lamaanaha, waalidka iyo caruurta, sida cuntada caafimaadka leh, sheekooyinka iyo hadallo xikmad leh. Si aad u heshid page-kan macluumaadka ku saabsan, linkiga hoos idin soo dhigo ku dhufa. Idinkoo mahadsan waan booqan kartiin, waana mahadsantihiin. Haddaa lasoo kacay, alxamdulilah. Saa ujeediin dabka hadda daare dhac, taawada waa ii saarantaha kula. Anaga beri canjeera ma qabno koodhay. Waa kaa taawadeeda waa ii diyaarsataa, cajiinku waa diyaariyey. Saaka horaa qasay. Anaga cajiin ma qabno. Dhac burkaas iyo waxaa isku qasay ku dhahay wax yar leebita eh, kas yaroo soora ku darsa, soor ama xaninaysa taqaanin, intaasa ku daray. Waa kaa cajiinka waxaa ku dhahay kaal iska aragta ujeediinbo. Waxaa ku dhahay canjeerada hadhow waxay kusoo baxaysaa qurux, maasha Allah. Waa kaay hadda way diyaarsan yihiin saa ujeediin. Hadduu Ilaah ku huran yahay, taawada waa ii kululaataa ku dhahay, canjeerada ku shubayaa. Atriishada marka u horeysa canjeera dubaysa ma aragtay idinka? Waa kaa hadda canjeeradeeda saasay u taalaa. Dhowr mar ay weydiisay Atriisha canjeerada dubaysa soo geliya dhahday. Waa kaa canjeer dubowgeyga, waa kaa. Waxay tahay gadaal gadaal iyo celiseen. Waa kaa hadda canjeerada waxay dhahan saaray saa ujeediin, waa boobsiinoya ku dhahay quraacda saaka. Waxaa ku dhahay kaala dhac canjeero iyo beer abo abo. Ramadaanka saas markii la furo ku dhahay canjeerada waa loo xiisay. Waa kaa canjeerada gadgaduudkaas oo kusoo bax ma jeedaa? Waa kaa, maasha Allah, canjeero gadgaduud oo yar yar oo qurux badan aan ku dhahay. Laba xabo, saddex xabo, shan xabo dhac kasiiya ku dhahay. Beerkaa isku duuduubo, feeraha iska saara ku dhahay, shaah cadaysna kaca ku sii. Yaa waa kaa canjeerada waa dhameeyey. Daqiiqada igu qaadataa ku dhahay canjeerada saa u arkaysiinba qurux yaa indhaha ka cuno ku dhahay. Haddana saxanka waa kaa beerka markay soo gadaysaa lagu jarjaraa ku dhahay. Saaka horaa banaanka soo dhigtay markay 11 sac ay ahayd, soo barafkii ugu dhalaalo. Hadda hal saac wax yaris dhimantaha waa ma fahanteen? Waa kaasa ujeediin, hadda beerka waa diyaarsan yahay, dhacdhac ku tuur leh waaye, ma fahanteen? Haddana waxaa diyaarsanaynaa basbaaskii. Hadda saa ujeediin meeshan waxaa igu jirto basbaas, saddex xabo basbaasaa jarjartay. Xagga aa ujeediin waxa waaye laba barbarooni kala nuuc ah, gaduud iyo jaale ah.
Waa kaa baakaal iska arag yaa basbaaska iyo barbarooniga saas ma diyaarsano. Beerkan waa kan saas u diyaarsan yahay. Haddana waa kana meesha waxaa ugu jirto basal, laba xabo basala saas u jarjartay, wareegaasaa ka dhigtay. Waa kaa saas markaa u diyaarsatid, taawada usoo laabanayana, saliidaas yaraa ku shubayaa. Waaba ii diyaarsantaa taawada canjeerada ku dubtay, haddana beer ku karsooyaa, ma fahanteen? Leesma wareeriyo, ma fahanteen? Waa kaa baa ku tuurka dhex baxle waa jiif. Saliidda waa kululaatay. Hadda ka hore waxaa igu soo dhacay saliid iyadoo kululaatay, farta maan geliyaa xabadaas basala ku baroobey inay kuleel tahay in kale yaa si ku ogaado, ma fahanteen? Waa kaa beerka ku shubtay, dhacdhac saliidda ku walaaqaya ku dhahay. Anaga beer fresh ma qabno, beerkan barafaa kasoo baxsanaya, saa ujeediinba. Waa kaa hadda beerka waa ku shubtay saliidda, dhac isku walaaqaya ku dhahay. Waxaa jeclaa beerka markuu gaduud noqdo, dhiig dhiig dhan ma jecla ilaahay. Markii saa ujeediin beerkaas saas u walaaqa, markaa walaaqo saas u gaduuto, waxaa ku shubayaa waxyar maraq digaaga dhac ku siiyey yaa. Dhadhanaanka waan jeclahay ku dhahay, wax cusbo ku yar ma jecla ilaahay. Markaas waxyar cusbaa ku shubtay, saa ujeediinba yaa. Waa walaaqee saas marka walaaqada ku gaduuto yaa, afaaraha ka dabageeyaan ku dhahayno. Waxaa ku dhahay ma dhex gasaa, ma ku dhex dhuumataa, xitaa way qabowsaa ku dhahay. Intaa kariyo walwalaaqo dhareerka iga socotaa ku dhahay, saa ujeediinba. Haddana waxaa ku shubaynaa barbarooniga. Barbarooniga basbaaska hal mar isku gediya ku dhahay, basasaa ka dabageeya, waxaa dhan isku walaaqaa. Waa kaa saa ujeediin, majeedaa biyo dhan ku daraya ku dhahay. Beerkaas khalaas saas qalaleys maa la dhihi jiray beerkayga saas oo dhiicaankaas yariiska leh bes aa ku dhaafaa ku dhahay. Bes waa kaa hadda saa ujeediin, cunoogi lee dhiman ku dhahay. Intii saxanka ku shubayo ma sugi kari ku dhahay, indhaha ka cunaya, ma fahanteen? Cuntada waa dhamaystay. Hadda saa ujeediin dhuxulaa dabka sii saartay, sababtoo ah guriga dhan qudaarta kasoo ureysa dhow. Waa kaa gurigeena waa ii nadiifsan yahay, saas u hagaagsan yahay, saa ujeediinba, ma fahanteen? Howl badan maba ii taalo. Waa kaa guriga ii hagaagsan yahay, waa diyaarsan yahay ku dhahay. Dhacdhac adila isdiyaar waa, ma fahanteen? Quraacda waa diyaariyey, gurigana saas diyaar waaye, saa ujeediinba. Wax ii dhiman male, jiif waa isku diyaariyaa ku dhahay.
Manaa dhinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee duway dhareerkeede. Manaa dhinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine halleegu dhaqee duway dhareerkeede.
Yaas, ciidda waa aab dhamaatay bahad saas ma ku dhamaatay ciidda? Ah, waxaa ku dhaha waa lasoo kacay, video waa la duubtay, waaba la iska seexday. Hadda la buurta kasoo kacay ka horna 2 saac habeenimo ay marayso. Hadda habeenkii yaa la joogaa, saa ujeedeen ba canjeerada soo suubsa. Qadada horta markaa suubi duwa waa ka gaari waaya, sababta ah hurda waxaa i haysay oo macaan oo kaal argay sariirtaa kore digtii dhahay. Haddaa soo kacay sindhiyo, saa ujeediin ba waa kane. Hoos guriga nadiif waa, dhacdhac waa dhacdhac, ujeediin wax haleysan wax maqan ma lahan. Yes. Happy Eid Mubarak mar labaad, mar saddexaad.